Daawanaysaan waa Universal TV, waa barnaamijkii aanu idinka soo dayn jirnay magaalada St Paul, xarunteeda oo ah caasimadda gobolka Minnesota. Barnaamijkayga waxaanu kusoo qaadnaa runtii barnaamijyo badan. Haddii Allah wadala ogolaado, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa qur-aanka ardayda yaryar ee degan gobolka Minnesota ee u dhalatay Soomaalida ama u dhalatay dadka markaasi muslimiinta ah. Sidee bay qur-aanka u bartaan? Xaggee base ka bartaan? Marka ay qalin jabiyaan se waalidiintoodu maxay ku abaalmariyaan? Haddaba barnaamijka quruxda badan ayaan kusoo qaadanana. Waxaan igala qaybgalaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah imaamyada masaajidka Abubakar Sidiiq, ahna imaamka guud ee waqooyiga America, imaamyada oo dhan. Waxaa kaloo igala qaybgalaya Sheekh Maxamed Xambaase oo ah isagu macalinka dugsiga, ahna maamulaha dugsiga Sheekh Abubakar Sidiiq. Waxaa kale oo dhinaca iga fadhiya Maxamed Cabdisalaad oo ah waalid isaguna runtii ardayda wax ka barata dugsigaasi. Marka hore aan ku bilaabo ardaydii ka qalin jabisay dugsigaasi Abubakar Sidiiq oo runtii lagu qabtay xaflad weyn convention centerka laiskugu yimid, kana kasoo qayb galeen kumanaan kun oo runtii ardaydaasi daba istaagayey, daawanayena markii xafladaasi ay ka qalin jabinayeen. Aan ku furo barnaamijka quruxda badan leh runtii ardaydaasi qalin jabisay oo qur-aan ka akhrinaya convention centerka, waana kan ay kusoo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Nagu anfaco aayadaha qur-aanka kariimka ee runtii ardaydu ay runtii aad iyo aad nooga qeyraysiiyeen kana akhrinayeen xarunta weyn ee convention centerka. Maadaama barnaamijkoodana maanta jecelnahay in dhammaan adduunka meel kasta oo aad joogtaan aad naga daawanaysaan, dadka degan gobolka Minnesota sida ay markaasi weli ugu dhegan yihiin diintoodii iyo dhaqankoodii, ayna markaasi waalidiintooda ay ku saboorgarayaan caruurtaasi. Aan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Runtii Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay kusoo noqosho wanaagsan studioga aad nagu soo booqatay maanta. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad naga siisid Abubakar Sidiiq masaajidka warbixin kabacdi, waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo chance ama Australia ama degan inaysan aqoonin baa laga yaaba masaajidka, qaarkood inay media ka maqleen waa laga yaabaa. Inaad warbixin kooban naga siisid goortii la aasaasay masaajidka, halka uu maanta marayo. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee ku saabsanaa ubadka wax ka barta markaasi dugsiga ku yaala Abubakar Sidiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan taariikh ahaan masaajidka Abubakar taariikh ahaan markaan idiin sheego, taariikh badan uu leeyahay, marka waa idiin soo kooba haddii Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah.
Dadka Soomaalida markii ay qaxootiga ee wadankoodii burburay oo ay qaxootiyada yimaadeen xeryaha qaxootiga ee Kenya, waa kuwii haddana loo soo kaxeeyey qaaradda Maraykanka ama waqooyiga America, qaar ahaan wadanka USA, oo lagu kala daadiyey gobollo kala gedisan. Marka dadkii culummada ahaa yimid, anigu waqti dambaan yara imid xoogaa, inkastoo adigu 96 kaan imid aniga.
Waa gartay.
Laakiin dadkii culummada markaas socday waxay aada isugu xil saareen dadkan badda lagu soo tuuray in bal loo raadiyo meel ay ku badbaadsadaan diintoodii iyo caqiidadoodii iyo dhaqankoodii iyo ay ku badbaadsadaan. Marka fikirka culummada iska lahaa, waxaan go-aan ku gaarnay marka meelaha ay u badan yihiin, gobollada ay u badan yihiin aan ka dhisno masaajid. Marka Minnesota ayaa ugu soo horeysay, ugu weyneyd, meesha ugu badnaayeen, saasaa fikirka ku yimid.
Waa gartay.
Waxaan marka masaajidka Abubakar waxaa ka horreeyay masaajida badan oo ijaar ah oo dugsiyo qur-aan ah ay ka furan yihiin, ilmahana qur-aan ku bartaan, dadkana salaada ku tukadaan.
Waa gartay.
Marka masaajidaas ijaarka ahayd waxaan uga wareegnay kadib dadka markaan ku wacyigelinay in loo baahan yahay masaajid anaga aan leenahay oo milkigeenna inaan iibsano. Fikirkaasaa sii socday kadib, yani ilaa muddo 4 sano ahaan Lacag loo aruurinayay iyo gobollada dhan aan isugu tagnay. Marka kadib waxaa la iibiyey 2005kii masaajidka Abubakar, oo masaajid aada u weyn ah, runtii ilaa 96,000 oo square feet ah.
Waa gartay.
Qeybta hadda dugsi ay ku dhigtaan laba dabaq ah. Saasaa marka masaajidka taariikh ahaan fikirkana wuxuu ka yimid fikirka culummada ay leeyihiin oo ah in la sameeyo ummadda waxay ku badbaadi karto waa masaajid, diinteeda iyo caqiida waxay ku badbaadsan karto.
Waa gartay.
Ilaa iyo maantana waxaan ka dhisnay ilaa 13 state ayaa waxaa ka dhisan maraakiis la mid ah sida Abubakar oo kale, oo ay dadka Soomaalida ah ku cibaadaystaan, ilmahoodana qur-aankay ku baraan, ayna isku walaashadaan oo xarun u ah, insha Allahu tacala.
Maasha Allah. Waa gartay, aad baad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Iminkana aan kusoo wareejiyo Sheekh Maxamed Xambaasi oo isagu ah dhinaca dugsiga warbixin kooban naga siiya. Xambaasi, goorma ayaa dugsigan la furay? Saad ogtahay, masaajidka markii hore wuxuu ku yaalay meel kale, kabacdi wuxuu soo guuray dhismaha cusub. Marka dugsigu miyuu la soo guuray mise intaa caruur ayaa ka dhigatay dugsiga? Imisaa ka qalin jebisay sanadkii? Imise arday ayaa ka qalin jebisa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, wabacdu. Guud ahaan kolley taariikhda sheekhu ka sheekeynayo iyo dugsiga uun isku mid un bay ahaayeen.
Waa gartay.
Dabcan dugsiyada magaaladan beriga hore ee la bilaabay dadkumaba iman jirin.
Waa gartay.
Macalimiintu iyagaa baabuur qaadan jiray oo guryaha intay buugaagta ka fiiriyaan, phone bookga ka eegaan baa lagu soo garaaci jiray oo guriga ciyaal leh baa laga soo qaadi jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan filayaa in guriga ugu horreeyay Minnesota lagu bilaabay uu ahaa Aadan Gaalkacyo, basementigiisa baa halkaas ciyaalka la isugu keeni jiray.
Waa gartay.
Kadib markii halkaa laga yimi waxaa la yimi 32-ga iyo Minnehaha meel ku taalo masaajid markaa ahayd.
Waa gartay.
Halkaasaa marka muddo iyana la deganaa, oo aan filaya Sheekh Cabdiraxmaan naftirkiisa tafsiirka markaa inuu ka marin jiray halkaa. Kadib waxaynu usoo guurnay Shaafici oo meel yara kooban ahayd. Markaa dadkuna sida hadda loo badan yahay ee loogu baahsan yahay magaalada looguma baahnayn, oo markaasa degitaankeeda uu bilaamayey.
Waa gartay.
Kadib waa tii aynu iibsanay Daar Faaruuq. Daar Faaruuq baynu muddo dhiganaynay. Xagga parkingka oo cilad ay ka jirto daraaddeed Daar Faaruuqna waa tii la joojiyey xagga sidhiga. Shaafici baa markaa haddana qayb waa tiinu ku kordhinay. Kadibna masaajidka Abubakar waa tii aynu gadanay oo usoo wareegnay. Run ahaantii dugsiyada magaalada ka jira ama ardayda lagu hayo aad bay uga fara badan tahay hadda goobaha lagu hayo, iyada oo meel waliba ay buuxdo.
Waa gartay.
Haddana waxaad moodaa inuu dadku aada u tarmay oo shalay ninkii hal ahaa maanta inuu lix yaala u daadihinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka baahidu aad bay u fara badan tahay, laakiin guud ahaan dugsigan waa dugsiga un lasoo bilowday masaajidka unbay isku taariikh ahaayeen oo muddo ay wada socdeen oo isgarab socdeen.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, adoo mahadsan, imise ayaa sanadkan ka qalin jabiyey dugsiga?
Xafladdan hadda 20 arday bay ahaayeen.
Waa gartay.
Bishii Augusto ee sanadkii hadda lasoo dhaafay 2009kii 14 arday ayaa iyana ka qalin jabiyey.
Waa gartay.
Run ahaantii dadaal dheer kadib iyo caqabaad fara badan markii lasoo maray unbaa hadda laga gudbay marxaladaas, oo intii hore waxay ahayd ciyaalka balin ama farta lala xarbiyo sidii loo bari lahaa amaba sidii ay dugsiyada loo keeni lahaa.
Waa gartay.
Markii lagu guuleystay in dugsiyadii la keenana, waxaa iska dhalatay in ciyaalka naftirkoodii dhibaatooyin fara badan ay hor yimaadaan oo ay ka mid tahay xaggii spaceki ahaan, qaarkood laga yaabo in ay cillad kuba noqoto, ay aamineenba in dhulkan la joogo aan waxba lagu baran karin, oo uu leeyahay ardaygu haddii aan rabo inaan qur-aan xifdiyo waa in ama caalam alislaami la igeeya, mar hadda maxaan ka xifdinaya halkan Maraykan baan joogaa oo dadkaas 7 days bay qur-aan ka dhigtaan oo anigu dee ma baran karayo.
Waa gartay. Waa gartay. Kursi laga keeno. Waa gartay. Waa gartay.
Marka run ahaantii caqabooyin ay ka mid tahay ilmihii oo aaminsanba oo fikar ahaan yani isbeddel ah ku jiro inuusan waxba baran karin, iyo waxbarashada dalkan oo runtii inteeda badan aan xifdi ama in wax la xifdiyo ama wax la qaybo aan xoogga saarin baa waxay isu keentay in markaa caqabooyin fara badan ay soo baxaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Programyadan hadda ardaydan soo saaray, taxfiid programka 2007kii markaa dugsiga ama masaajidka lagu soo kordhiyey ayaa la bilaabay. Run ahaantii barnaamijkana wuxuu ahaa bal in ardayda la abuuro in fikirkaana lala dagaalamo oo ciyaalku inay qur-aankii halkan ku baran karayaan la muujiyo, dadaal dheeraada markaa la geliyo.
Waa gartay. Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Maxamed, su-aasha kale aan kugu soconaya waxa weeye, ardaydu iskuul bay aadaan, summerkana waad ogtoo qaar baa off ah. Marka waqtiyadee baa idinkugu badan oo ardayda markaas in laga keenay?
Ardaydu Xilliga iskuulku jiro iyo xilligaan jirinba horta 7 days inta badan waa la is arkaa.
Waa gartay.
Laba schedule bay leeyihiin, midna waa xilliga iskuulka uu jiro, midna waa xilliga summerka ah.
Waa gartay.
Xilliga iskuulka uu jiro, ciyaalku maalmaha qaar telefon baa qur-aanka lagaga dhegeystaa.
Waa gartay.
Sidoo kale waalidka oo la jooga, si aysan u dhicin inuu kitaabka intuu kala furo macalinkii soo waco uu markaa cashirkii uusan kitaabkii ka akhrin, waa inuu waalidkii oo la fadhiya uu soo wacaa macalinkii oo markaa cashirkii uu ka baxaa Isniin ilaa Khamiis.
Waa gartay.
Jimcahana markaa masaajidka ayay imanayaan. Markay iskuulka ka yimaadaan, afartii bog ee maalinta casharadii uu afartii casho ka baxay buu isku soo xidhaya si live isagoo macalinka hortaagan buu mar labaad haddana macalinka casharkii u dhiibaya. Maalinta Sabtida ee Axadda ah oo sidaad ka warhayso dugsiyada waa laba gelin.
Waa gartay.
Gelinka horena qayb baa jooga, gelinka dambena arday baa dhigata.
Waa gartay.
Iyagu qoladan taxfiidka ku jira labada gelinba way joogaan oo subaxii 8 say u yimaadaan, 7da ayay ka baxaan oo 11 saac, 22 saac bay wiigii Sabti iyo Axadda ay geliyaan.
Waa
Marka isugeyn iyo 3 saac oo maalinta Fridayda ay geliyaan, wiigii 25 saac bay macalinka ugu yaraan is hor fadhiyaan xilliga aan ahayn summerka iskuulaadku ay fasaxa yihiin.
Waa gartay.
Intaa waxaa sii dheer, xilliyada iskuulaadka breakyada la qaaqaato, spring breaka iyo holidayadu soo galaan, macalinku diyaar buu yahay, iyana way yimaadaan oo casharo fara badan ayay saa ku qaataan.
Marka ardayda jooga waqtiga badan ma lunch bay markaa meesha ku cunaan?
Qadada meesha lagu keenaa, quraacda waa soo quraacdaan, qaarkood quraacdooda waa soo qaataan oo waxay leeyihiin break ay ku quraacdaan.
Waa gartay.
Allah mustacaan, qadadana waa ku qadeeyaan waalidka ayaa u keena.
Ardaydaasi age miyaa ku xidhan ardaydaas marka, mise age walba way leeyihiin?
Guud ahaan markii hore ardaydan waxaa loogu talagalay 10 iyo wixii ka weyn, 10 ilaa 13, 14.
Waa gartay.
Galaasyadii ugu horreeyey hadda labadan galaas ee badankooda hadda qur-aankooda dhameeyeenna waxay ahaayeen galaasyadii markii hore bal mashruuca lagu tijaabinayey.
Waa gartay, aad baad mahadsantay Maxamed. Mar raba Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar iyo Maxamed Cabdisalaam inay boring nagu noqdaan. Maxamed Cabdisalaam, saad og tahay waxaa tahay waalid oo u dhigto dugsiga carruurta. Ardaydii qalin jabisayna waxaa ahaa arday ka mid ah. Markii ardaygaagu qalin jabiyey, aan ka bilowno, maxaa dareentay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore horta waxaan hambalyo iyo salaan usoo jeedinayaa bahda Somali TV Universal Minnesota, Askar iyo Xaayow, iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha badan iyo ka qayb qaadashadii xafladii ay ardada Soomaaliyeed ay qalin jabinayeen. Baan marka hore aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca waalidiinta dugsiga Abubakar Sidiiq Islamic Center ayaan idiin soo jeedinayaa runtii mahad ballaaran. Haddaan soo noqdo su-aashaada, Cabdimaaligow, wallaahi runtii waxaan dareemay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Gabadhayda oo caruurteyda ugu weyn oo aan aad u jeclahay, layahay Cawo Maxamed Cabdisalaad, baa ku jirtay ardaydii qalin jabinaysay oo qur-aanka dhamaysay, Ilaahay u fududeeyey. Ilaahayna waxaan ugu mahadinayaa macallimiintii kusoo dadaalay ee qur-aanka soo baray iyo dadaalka ilmo yaroo. Gabadhayda waxay jirtaa 11 sano, iskuol bay aadaa 5 dayska. Marka ilmo yaroo intaa la eg oo 5 days school aadaya oo haddana qur-aanka Ilaahay xifdiyey waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay maalinta. Farxaddii igu weyneyd ee aan garan karayo bay maalinta ay ahayd.
Waa gartay. Aad baad mahadsantay Maxamed. Sheekh Cabdiraxmaan, saad og tahay masaajidkii waa kan oo communitygii oo dhan baa ku xiran. Qur-aankii baa ka socda. Ma jira, maadaama dadkii yareeraa hadda ay qur-aankii la barayo, dadka waaweyn oo kale barnaamijyo uga socda masaajidka ma jira, ama youthka dhexeba ha noqoto hadday doonto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidka duruus badana ka socoto. Qur-aanka marka laga yimaado, casharo tafsiira socdo, waxaa socdo axaadiis, waxaa socdo kutub caqaa'id ah, waxaa socdo yani duruus aada u fara badan.
Waa gartay.
Duruustaas faraha badan leh waxay ku wajahan tahay inta badan dadka waaweyn iyo dadka dhexe iyo qof walbay ku wajahan tahay, iyo dumarka, gabdhaha iyo haweenka. Yani casharo aada u fara badan ay qaataan oo galab iyo subaxa.
Waa gartay.
Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Dadka waaweyn waxaa jira, gaar ahaan haddii qur-aanka aad ula jeedo, gaar ahaan dadka waaweyn dugsi ayaan u furnay maalinta Sabtiga, Axadda duhurka kadib ayay dhigtaan dugsi qur-aan ah, xataa da-diisa intay doonta ha noqoto.
Waa gartay.
Dadkaas marka iyagana qur-aankay bartaan, Ilaahay fadligii. Runtii dad badanaana hadda ilaa hadda qur-aanka meel marayo oo aan rajaynayna isagoo 50, 60 jir ah inuu insha Allah qur-aanka dhameeya haddii Ilaahay idmo. Qaarna way ku cibaadaystaan oo odayaal waaweyn Yacni galab iyo subaxba meeshay yimaadaan, Ilaahay ku caabudaan, casharada dhegeystaan. Dadka qaar siday subaxdii usoo galaan ilaa 10-ka habeenimo ka baxo.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Aan usoo noqdo Sheekh Maxamed Xabaase. Saad og tahay, ardayda badanaa xusuusinta memorization waxaa laga yaabaa inay korka akhriyaan ama markaasi korka, laakiinse waxaa jirta arday badan oo haddaad tiraahdo qur-aanka intaad u kala furto akhri, marka ay dhibto higaada. Arrintaa iyada see u xalisanayda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa runtaa, cillad aad u fara badan baa haysata. Waxaa laga yaabaa in lagu keeno arday 15, 16 sano jira oo markaa kitaabkii alif iyo ba aan kala saari karin.
Waa gartay.
Waana dhibaatooyinka halkan inta badan keena. Laakiin mar daraasaad dheer macallimiinta oo dhan guud ahaan gobolkan, taqriiban ilaa 100 macallin la isku keenay oo niqaash arrintaa laga sameeyey, cillado fara badan baa lagu saleeyey inay sabab u tahay.
Waa gartay.
Ta hore kow, waxaa laga yaabaa waalidku inuusan cunuga si toosa dugsiga markaa u geyn, ama ay dhacdo inuu maantana dugsigan geeyo, 2 bilood markuu dhigto inuu xoogaa iska caajiso, guriga iyo xaafadiiba ka guuro oo xaafad kala tago, marka haddana dugsi kale uu geeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa macallimiintiina markaa in qaabka styleka higaada ay u dhigayeen inay kala duwan tahay manhaj ahaan iyadoo la wada dhigayo. Qaar waxaa laga yaabaa inay qaabkii carabiga ahaa u dhigaan oo a fatxa a iyadoo ku fasiraya af carabigii.
Waa gartay.
Qaarna waxaa laga yaabaa in iyagoo ku fasiraya af soomaaligii, alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday cunugii loo dhigo.
Waa gartay. Waa gartay.
Macallimiinta naftirkooda laga yaabaa qaarkood inay luuqadda ay isticmaalayaan inay Soomaali keliya tahay, laga yaaba cunugu luuqadda uu markaa ku hadli karo inay tahay luuqad kale.
English. Waa gartay.
Ama cillado fara badan oo kolley arrimahaas ay ka mid yihiin baa inta badan keena. Mid ka mid horta inteeda badan waa la xaliyo, arrinta xagga higaada inay manaahijteedu kala duwanaato. Dugsiyo fara badan baa kolley magaalada ka furan.
Waa gartay.
Dugsiyada Abubakar taabica u ah ama soo raaca aad bay u badan yihiin. Dugsiga Maxamed Weyl baa ka mid ah, Lighthouse-ka dugsi lagu dhiga ayaa ka mid ah, dugsiga Shureymiyaa ka mid ah, dugsiyo fara badan baa ka mid ah.
Waa gartay.
Marka guud ahaan dugsiyadaasi xagga manhajka higaada waa ka midaysan yihiin, isku sibaa loogu dhigaa oo ardaygu kuma dhibtoonayo markuu kan ka soo baxo kan meeshuu marayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin cilalkaasi inta badan way jiraan. Welibana waxaan odhan karnaa waa cillad iyadu marxalad mar ay aad u baahday, laakiin hadda aad moodo in laga soo guuray. Waayo beryihii hore summer dugsi lama samayn jirin, oo xilliga summerka ah ciyaalka inay dugsi aadaan iska daaya, kii sabti iyo axadda ayay gabi jireen. Waxaa laga yaabaa inay vacationno meelo kale u aadaan oo markaa xilligaas aysan waxba ka faa'iidaysan. Laakiin hadda simiraano ayaa la siiyaa xilligaa. Marka waxay u suurtagelaysaa inay ciyaalkii helaan fursad 3 bilood ay fasax yihiin oo weekdayska dhiganayaan iyo sabti iyo axaddii, waa fursadda habeen cunugii uu wax ku baran karayo. Marka taasaa aada u saacidaysa.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Maxamed, maadaama aad tahay waalid, waalidiinta waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka wahsadaan ciyaalkii soo qaadidii dugsiga, keenidii iyo sii qaadidii. Ma kula tahay haddii masaajidka Abubakar Sidiiq ay yaro horumaraan sida iskuullada public oo kale ay sii qaadi lahaayeen oo soo qaadi lahaayeen, inay gabadha Cawo ay dhaqso dugsiga kaga qalin jebin lahayd, maadaama ay noqotay inaad idinku sii qaadi jirteen, soo qaadi jirteen? Arrintaas sidee baad u aragtaa, transportationka inuu waalidiin badan dhibayo, mise see looga gudbi karaa dhibaatadeeda?
Wallahi horta haddaan in yar taariikhda dib ugu noqono, markii wadanka lagu cusbaayo ay xaaladdu iska yara adkayd, waxaan samayn jirnay basas aan u iibinay oo masaajidka u iibinay baanu intaanu dhalinyarada loo dhiibay ayaan kusoo qaadi jirnay oo guryaha meeshay Soomaalidu degan tahay oo dhan aanu kaga soo ururin jirnay.
Waa gartay.
Marka hadda dadkii de waa degay, waa lala qabsaday meeshii, waa la fahmay. Runtii hadda lafteeda waa la sameeyaayo macalimiintu qofkii waalidahee ama xoogay rayd la-aan qofkay ku dhacdo ama gaarigu ka xumaado ama yidhaahda ama gaariba ma hayo ama shaqo ku jiraba, waa la caawiyaayo, ama qof kalaa soo maro ay daris yihiin waa la isu qaadaa.
Ama schedule shaqo ku jira.
Soomaalidu dhaqan kolley ka yara duwan bay leedahay oo waxaa laga yaabaa buildingka qofku degan yahay inta deganba inay isla raacaan hal gaari oo ku yidhaahdaan iskaaja walka isku qaybsadaan oo yidhahdaan anna aan sii qaado, adna hadhow soo qaad.
Waa gartay.
Marka qaab caynkaasa kolley tacaamul caynkaasa baa jira. Runtiina waana dhaqan aad iyo aad u wanaagsan ay Soomaalidu ay ku wanaagsan tahay.
Waa gartay, aad baad ugu mahadsantahay. Sheekh Cabdiraxmaan, saad ogtahay, masaajidkii dadkii waaweynaa hadday wax ku baranayaan, dadkii yaraa wax ku baranayaan, ma laga yaabaa inaad mararka qaarkood aad seminaaro caruurta oo kale ama dadka waaweyn oo kale aad qaadaanoo si usoo arkaan dhaqankii ay usoo bartay? Xajka keliya un baa la aadaa Sacuudiga, si dadkan yaryar loo soo tuso laftigeedii in la geyn karo meelo kale ama jaamacada ha noqoto, barnaamij noocaas oo kale ama ku tala jirtaa mustaqbalka masaajidka Abubakar Sidiiq?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilmaha markay yar yihiin qur-aanka haddii la baro, markay soo hana qaadaan waxay u baahan yihiin barnaamij ay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Hadday weynaadaan oo high schoolkii ka baxaan, barnaamij ay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Run ahaantii waana joogaan qaar iyagoo Dugsiga dhiganayo yaryar, elementary, dugsi dhexa ah, ilaa hadda jaamacad ku jiro. Qaarkii jaamacadda hadda dhiganayay masaajidkay ku xiran yihiin, oo arday markay qur-aanka dhameeyeen duruustii kale loo akrinayay, markuu duruustii kala barto isagiyaa wuxuu ka qayb qaadanaya inuu diintii wax ka fidiyo.
Waa gartay.
Barnaamijka runtii ma inaan helin weli hadda wax nagu kaalmeeya inaan maaragtay ama dibadaha jaamacadaha ha noqdaan inaan ay ardayda naga qaataan qaar ka mid ah, oo way jiraan arday qaarkood oo jaamacadka qaar islaamiga ah galay oo iyaga iskood u dadaalay oo maaragtay, laakiin wax program ah weyn ma jiro hadda oo ay nagu kaalmeeyaan dowladaha ama jaamacadaha islaamiga ah. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloo aan ku talagalsanahay labadii dufca u horeysay waaye oo qur-aan ka qalin jabiyo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala inaan u sameyno barnaamij cumro ah oo la qaado oo la geeyo dhulka muslimiinta, mashaacirta islaamiga, Maka iyo Madiina, iyo qur-aanka horta meeshuu kusoo degay in la tusiyo oo la geeyo maaragtay meeshii nebiga caleyh isalaatu wassalaam iyo dhulku ka qur-aanka kusoo degay in la tusiyo. Runtii wax weyn weyn ay ka bedeleysaa saan isleeyahay, iyadoo aan maqlay reer Yurub inay bilaabeen, nimanka Ingiriiska iyo waa nooga dhow yihiin xaramka. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadaas waa damacsanahay haddii Ilaah yiraahdo. Seminaarana waa la qabtaa mararka qaarkood, iyaga laftooda ay ka qayb qaadanayaan lectureska ama culummada ay maaragtay ay ka qayb qaadanayaan. Hadda yani bisha soo socoto 31-ka bisha Abriil, 1da Abriil insha Allah waxaa dhici doono mu'tamar dhalinyarada keliya loogu talagalay oo ay aqoontooda ku siyaadsadaan oo iyagu ay ka hadlaan laftooda, si loo dhiirigeliyo ninkii inuu yani isagu wax jeedin karo, su kalsoonaado, soo saari karo, niyaddooda loo dhiso insha Allahu tacala.
Aad baad mahadsantay, Sheekh Maxamed. Saad ogtahay Hambaase, dugsiga goorma daadee baad ku bilowdaan ardayda?
Ardayda da-da ugu yara lagu qabto waa 5 sano markuu gaadho ayaa lagu qabtaa.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. 30-ka juz ee qur-aanka ardayda waqtiga haddaan waqti u qabano, ma sanad bay ku dhameeyaan, 6 bilood bay ku dhameeyaan? It depends iyadoo ardayada ay ku kala xidhan tahay iyo waqtiga. Waqtigeebaa isleeda ugu dhaqsada badan ama ardaygeeba ugu dhaqso badan ee markaa dhameeya juz ku dhameeya?
Guud ahaan dugsiga haddii aan warbixin yaro kooban kaa siiyo, wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood.
Waa gartay.
Qeybta hore waa qeybta ardayda markaa cusub ee yaryar, da-yarta ah, oo 5ta sano ilaa iyo 7da sano, 8da sano, oo markaa inta badan la xarbinayo higaada iyo inay kitaabkii barashadiisii la qabsadaan. Taasi waa qeyb. Qeybta xigtaana waa qeyb marxaladdaa kasoo gudubtay oo u baahan sidii qaabkii loo xifdin lahaa. Iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay inuu qofku tababar usii galo siduu wax u xifdin lahaa oo sii barto, akhrintii uu xoojiyo. Waa qeybta dugsiguna u badan yahay. Qeybta u dambeysa oo taxfiid program aan ugu magac darnay, waana qeybta inta badan dhammaystirkii ah. Marka ardaygu haddii maalinta programka waa xilliga aan hadda sheegnay saacadaha badanna ardayga uu markaa noqonayso inuu geliyo barashadii kitaabka. Qeybtaas marka ardayga hadduu galo, ugu badnaan 2 sano inuu ardayga ugu badan uu ku dhameeyo. Schedule buu ku socdaa, macalinka naftirkiisa lagula xisaabtamo, ardayga naftirkiisa iyo waalidku ay isla wada ogyihiin saddexduba, oo saddex xagaal oo saddexdoodaba dhankay ka baxda oo dhanka kale uu ilaalinayo. Daadihiskaasa marka insha Allahu tacaala lagu dhameeya.
Waqti aad baad mahadsantay. Maxamed, saad ogtahay, maadaama aad waalid ka turjumaysid, waxaa laga yaabaa reer inay leeyihiin sagaal caruur. Sagaalkaa caruura, saad ogtahay, baawur ku qaadidoodii, dugsi geyntoodii, kasoo qaadidoodii, ka warhayntoodii, waalidiinta ma waxay tahay uun waalidkii laba caruura le inuu u fudud yahay mise waalidka caruur badan le keeba? Dhibaatooyinka noocaas oo kale maxaad ka dareentay?
Kolley bismillahi raxmaan raxiim, isku miisaan ma noqonayaan marnaba. Sagaal caruura iyo laba caruura qofka haysta waa kala miisaan badan yihiin. Hadday noqoto xitaa xagga gaariga ay raacayaan markay noqoto ama xanaaneyntooda iyo aroortii diyaar garowgooda markay dugsiga u socdaan iyo waa kala dhib badan yihiin. Haddana runtii dadka Soomaalida waxaan odhan karaa waa dad diin jecel oo qof waliba inta uu ku dadaali karo inuu ku dadaalo. Marka waa koley dhibtu dee waddankan aan joogna dhibtu waa iska badan tahay, laakiin mostly dadku way dadaalaan, way keenaan, si kastaba culaysku ha ahaadee waalidiintu way ku dadaalaan waana keenaan dugsiga.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Ee dhinaca gabdhaha, maadaama gabadha ay qalin jabisay, ee dhinaca wiilasha ma waxaa is leedahay gabdhaha qur-aanka kaga dheereeya mise?
Wallaahi waxay ku xidhan tahay horta qofka, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaadee. Ilmaha horta bini aadamku dee Ilahay baaba u kala abuuro, waa kala maskax badan yihiin. Runtii waxaa la odhan karaa ardadii hadda qalin jabisay 20 bay ahaayeen, in waxay u badnaayeen gabdho.
14kii horreeyeyna waxay ahaayeen majoritygoodu wiilal bay ahaayeen. Marka aniga runtii carruurtayda gabadha iyada ugu gabadha ugu weyn sidaas bay qur-aanka kaga hormartay oo da-da ay ka weyntahay bay kaga hormartay, laakiin wiilal yar yar oo da' yar oo iyaba qur-aanka da aan laga filinin ku dhameeyey way jiraan, wayna joogaan. Marka ilmahay ku xidhan tahay marba sida uu dadaalkiisa iyo maskaxdiisa.
Waan Gartay. Waan gartay. Gabagabadii haddaan kugu sii daro, maxaad kula talin lahayd waalidiinta degan gobolka Minnesota?
Waa su-aal aada wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta Minnesota ee caruurta haysta in ay dadaalaan oo carruurtooda ku dadaalaan. Waxa ay baranayaan waa kitaabka Ilaahay, waana waxa akhriya adduunkaba anfacaya. Marka waxaan kula talin lahaa in ay dadaal badan muujiyaan caruurtooda si ay qur-aanka Ilaahay u bari lahaayeen, u xifdisiin lahaayeen, in ay aada iyo aad dadaalka ay wadaan laban laabaan oo aada ugu sii dadaalaan baan aada iyo aada ugula talin lahaa.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa kula talin lahayd waalidiinta degan gobolka Minnesota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa oo aan u dardaarmi lahaa, wax badan waan ku celceliyey, raasamaalkooda waa ilmahooda. Raasamaal kale ma haystaan. Ilmahana waxaad jeceshahay inay badbaadaan oo mustaqbalka ay noqdaan ilmo ka nabadgala dhibaatooyinka, wixii ay ku guuleysan lahay noloshoodana ay helaan. Waxa ugu weyn oo ku heli karaan arrinkaasna waa in diintoodii la dhiso, waa in qur-aankii ay xifdiyaan, Ilaahay kitaabkiisii qalbigooda uu galo. Waa wax la yaab leh runtii. Ilmaha qaara waxaa arkaysaa iyagoo qur-aanka habeenkii ku seexanayo, iyagoo qur-aanka say u jecel yihiin xifdiga iyo qur-aanka say u jecel yihiin. Marka waa waalidkay ku xiran tahay inuu waalidkii ilmihii ku dadaalo. Ilmaha ku dadaalidooda waalidka keliya maaha. Waalidka waxaa la rabaa isaga naftiisa diintii inuu ku dadaalo oo masaajidkii yimaado oo qur-aankii barto oo ilmihii maaragtay u noqdo mithaal. Maaha isagiina Starbucks inuu aado iyo sheeko galo ama uusan masaajid badanka lahayn, ilmihiisiina qur-aanka u dira keliya, laakiin waa inuu isaga noqdaa qofkii ku dayanayay, lagu dayanay inuu noqdo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, yani dadaal weyn ha bixiyaan. Way dadaaleen hadda inta dadaashay, inta dhimanna oo duurka joogtana masaajidda iyo dugsiyada ha usoo dhowaadaan, ilmahoodiina qur-aanka ha kula dadaalaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna saasay hortiisa mas-uuliyadda uga badbaadayaan. Waa la isweydiinaa caruurta, berri waa lagu weydiinaa ilmahaadii. Marka inaad maaragtay ku dadaasho in ilmahaadii aad wixii dadaal oo aad kari karaysay adiga kuugu dambeey inaad bixisay, Ilaahay subxaanahu watacaala markhaati ha ka noqdo insha Allah. Marka taasaan ugu dadaala inta dadaashay inay dadaalka sii wadaan, inta kaleentana Section 8 ha raadinin, guri ka raadin. Dadka wada Section 8 ay ka daba guuraan. Xaggee Section 8 laga helaa? Xaggee guri raqiisa leh? Yacni hataa ha raadinin, waxaad raadisaa xaggee ilmahayga yacni waxay ugu baran karaan, xaggeen ku badbaadi karaa. Usoo guur masaajidka agtiisa. Dad badanaa hadda gurya ka gatay masaajidka agtiisa. Aad baan ugu maatahan idaynaya dadkaas maaragtay oo usoo guuray ilmaha first ah iyo lafahaada. Marka wixii ka dambeeyana marka yani ha yimaadaan insha Allah. Marka taasaan ugu dardaarma dadka oo maarata insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Cabaasi, su-aasha ugu dambeysa intaana ku weydiin, maxaad kula talin lahayd dhinaca dhaqaalaha ardayda awoodooda sideebay meeqay ku bixiyaan, sidee bay se u kala qaataan family ahaan, qoysas?
Run ahaantii kolley muhiimadda ciyaalka in wax la baro un weeye. Dadkuna inta badan waxaad moodaa inta badan dugsiyada horta waxaaba u badan hooyooyinka u badan ama single motherska u badan. Aabahu waxaad moodaa inuu mar hadduu guriga joogo isleeyahay weli waxbaad kala reebi kartaayo. Inta badan hooyooyinkaasaa isla armay kaa fakadaan ba ciyaalka inta badan aada u daba taagan. Iyo guud ahaan abayaal fara badan oo daba taaganna waa jiraan, laakiin majority-ga ayaan ka wadaa. Marka kulle masaajidka dee waa meeshii la wada dhisay oo ummadda oo dhan ay wada lahayd. Inkastoo hadda uusan de kuwa filayn oo aada moodo tirada hadda dhowr iyo 30,000 baa Minneapolis public schools ka dhigta, marka laga reebo charterada Soomaalida iyo charterada kale iyo Islamic iskuullada kale marka laga reebo. Guud ahaan haddaad fiirisana ardayda dugsiyada dhigata ma gaadhayaan 5,000 haddii la isku daro Minneapolis oo dhan iyo St. Paul iyo nawaaxigeeda ee Soomaalida ah. Marka waxaad garanaysaa 95% oo ciyaalkeeniya inaysan Sabti iyo Xadda dugsiba aysan inta badan aadin. Waalidiinta waxaan kolley kula talin lahaa, odhan lahaa in insha Allahu tacaala ciyaalka ay ka warhayaan. Inta badan waxaa dhacda waalidku markuu ilmihii oo isbedel oo gacantiisa ka baxay gacan kale ku dhacay markuu arko ayuu inta badan baraarugaa oo uu damcaa inuu ama shaqadii joojiyo ama ciyaalkii uu markaa Bal dabagalo. Laakiin inta aadanba gaadhin xilliga uu gacanta ka bixi lahaa, inta uu hadda gacanta ku jiro waddada u sii sax oo meesha u mari lahaa iyo masaajidii keen. Tan kale, guud ahaan xafladdii hadda la dhigayay, waxaan filaya Minneapolis Convention Center baa lagu dhigay, meel aada u qaaliya oo qurux badan bay ahayd. Ahmiyadda laga lahaa iyo ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in ciyaalada, ma ahayn keliya in loo dabaaldego kuwa maanta qur-aanka dhameeyey. Qorshaha way ka mid ahayd in iyaga naftirkooda laga farxiyo, laakiin waxay ahayd iyaguna inay u noqdaan waddo kuwa kale ee Minnesota jooga ee aaminay inaan qur-aan la xifdihi karin, ee haddii uu qur-aan xifdiyo u baahan yahay inuu aado caalam alcarabi ama caalam alislaami inuu aado oo halkan aan lagu baran karin, in fikirkaas la baabi'iyo, ciyaalkii laga dhaadhiciyo inuu meel kastuu joogo qur-aanka uu baran karayo. Waalidka naftirkiisa oo in fara badan ay aaminsan tahay arrintaas, iyaga naftirkooda inay aaminaan oo arkaan in halkan qur-aanka lagu baran karo, aysan ahayn meeshaad joogto ay tahay, laakiin sida aad isu maamusho. Waalidkii laga rabo inay ciyaalkoodii waqti geliyaan, shaqooyinka faraha badan ee maalmaha ay fasaxa yihiin ay shaqaynayaanna ay geliyaan. Run ahaantii waxaa xusid mudan waalidiinta halkan ardayda qur-aanka dhameeyeen qaar fara badan oo kamid ah shaqooyinkoodii waxay uga soo tageen inay ciyaalkooda ilaaliyaan oo bal qur-aankan ay dhameeyaan. Qaar ka midna sabti iyo axadda shaqayn jiray, shaqooyinka waxay uga tageen inay sabti iyo axadda ka warqabaan oo la hayaan oo macallinkii ay la ogaadaan. Sidaas ayay dabada uga hayeen. Waxaana ka wada rajaynaynaa waalidiinta oo dhan insha Allahu tacaala inay sidaa ay wada noqdaan. Marka intaasaan kale kusoo
Aad baa umahadsan tahay boqoshada nagu soo boqoteen studioga maanta aan kaga